Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Isniin, 17-ka bisha Februari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inuu Arbacada ka furmo magaalada Muqdisho iyo ajandayaasha ugu waaweyn ee la filayo inay hareeyaan.
Qodobka koowaad ugu muhiimsan oo kalfadhigan laga shaqeyn doono waa dhamaystirka dastuurka. Saa la socotid, afar cutub oo hore kaliya laga shaqeeyey. Marka qodobka ugu weyn oo baarlamaanka u yaala xilligan waxa waaye in laga shaqeeyo dastuurka dhamaystirkiisa iyo dhamaystirka shuruucaha uu baahanaan doono doorashooyinka dadweyne ee la qaban doono sanadkan dhexdiisa, haddii Alla idmo.
Waxaa kalood maqli doontaan maamulka Galmudug oo sheegay inay adeeg waxbarasho gaarsiiyeen deegaanada miyiga ee colaadaha beelaha ay hareeyeen iyo meelo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Maraykanka ayaa Axaddii shalay si buuxda u taageeray hadafka dagaalka Israa'iil ee Gaza, kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inay tahay in Xamaas la ciribtiro, islamarkaana aanay sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed. Rubio ayaa magaalada Qudus shalay kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankaasoo qayb ka ahaa booqashadii u horreysay ee uu xogayaha Rubio ku tegey Bariga Dhexe tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka bishii hore. Rubio ayaa Netanyahu u sheegay in ilaa iyo inta Xamaas ay u taagan tahay awood wax maamuli karta ama awood khatar keeni karta iyadoo la adeegsanayo rabshado, aysan macquul ahaan karin, ayuu yidhi, inay sii jiraan ama in nabad la helo. Hadalka Rubio ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaadka xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas ay ka hartay wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaana aanan weli la bilaabin wadaxaajoodka wejiga labaad oo muddo kordhinta xabad joojinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey qorshaha madaxweyne Trump uu ku doonayo in Maraykanka uu yeesho milkiyadda Gaza. Wuxuu sheegay in isaga iyo Trump ay mustaqbalka Gaza ka leeyihiin istaraatiijiyad mid ah. Soo jeedinta Trump ee Gaza ayaa waxaa sii diiday dowladaha Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale kasoo horjeestay qaar badan oo ka mid ah dowladaha xulafada dhowla ah Maraykanka. Ugu yaraan sagaal qof oo sideed ka mid ah ay ku sugnaayeen gobolka Kentucky ee dalkan Maraykanka ayaa u dhintay qabowga daran ee xilliga jiilaalka iyo daadad ka dhashay roobab ka da'ay gobollo dhowr ah oo ku yaala Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear ayaa Axaddii sheegay in boqolaal qof laga soo badbaadiyey meelaha ay daadadka ku dhufteen. Wuxuu sheegay in dadka dhintay ay ku jireen hooyo iyo ilmo yar oo 7 jir ah oo ay dhashay, kuwaasoo baabuurkii ay la socdeen ay liqeen biyo joogooda uu sarreeyo. Bashiir wuxuu sheegay in dabaylo xoog leh ay korontadii ka jareen ilaa iyo 39,000 oo guri, islamarkaana wuxuu ka digay in dabayluhu ay sii socon doonaan meelaha qaar. Meelaha kale ay dabaylaha iyo duufaanada jiilaalka saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah gobolada Tennessee, Georgia, New England iyo New York. Qabow iyo baraf xoog leh ayaa la saadaalinayaa inay ka dhacaan New England, halka weli uu baraf badani daadsan yahay gobollo ay ka mid yihiin Nebraska, Iowa, Wisconsin, Michigan iyo kuwo kale. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Maalinta Arbacada ee soo socota ayaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la filayay inuu Sabtidii lasoo dhaafay furmo ama uu furo madaxweynaha, laakiin markii dambe baaqday, sida ay VOA u sheegeen xubno ka tirsan xildhibaanada.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan ayaa isweydiinaya arrimaha lagu lafaguri doono kalfadhigan iyo waxyaabaha loo malaynayo inay harayn doonaan. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa waxay dhowaan soo gabagabeeyeen shir ay kaga hadlayeen u diyaargarowga dib u furista golaha, kaas oo kusoo beegmaya sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda. Haddaba wakhtiga uu furmayo kalfadhiga lixaad, waxaa laga filayo maalmaha ugu horeeya ee shaqadooda iyo ajandayaasha ugu waaweyn ee diiradda lagu saari doono ayaan ka waraystay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jigato oo ka mid ah guddiyada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaan weydiiyey bal wixii looga hadlay kulankooda.
Bahalkii guddiga shirarkii ugu dambeeyey guddiga joogtada ahaa wuxuu ahaa shirar lagu diyaarinayay ajendaha muhiimka u ah kala fadhiga soo socda hadduu Alla idmo, oo kala fadhiga lixaad ah golaha shacabka. Waxyaalo badan oo xukuumadda soo gudbisay iyo waxyaalo badan oo golaha gacanta ku hayay baa laga wada hadlay, marka ay u horeeyaan shuruuc badan iyo dhamaystirka dastuurkaba.
Waa gartay. Marka dabcan kulankiinii guddiga joogtada wuxuu ahaa diyaar garowga kalfadhiga lixaad oo la filayo inuu dhowaan furmo. Marka goormaa lagu wadaa kalfadhiga lixaad ee inuu furmo?
Awal sida awal la rajeynaya waxay ahayd inuu furmo 15-kii bishan. Runtii saa la socotid, madaxweynuhu waa u saamixi weyday inuu kalfadhigaa soo xaadiro furitaankiisa, maadaama uu ka qaybgelayay shirkii Midowga Africa lagu dooranayay kursiga Midowga Africa. Taasaana keentay in uu maaragtay dib xoogaa yar loo dhigo. Rajada ugu dhow hadda waxaa la qorsheynaya waxa waaye ugu dambeyn maalinta Sabtida in golaha la furo ama Arbacada. Kolley madaxweynuhu wadanka waa kusoo laabtay, insha Allah waxaan rajeynaynaa Arbaco ama Sabtida, labada mid.
Waa gartay. Marka kalfadhigan lixaad muxuu kaga duwanaan doonaa kalfadhiyadii hore ee baarlamaanka uu soo yeelanayay?
Runtii wax badan uga duwanaan doonaa. Saa la socotid, baarlamaanku mudaxileedkiisa waa 4 sano sida ku qoran dastuurka intaan hadda, inkastoo 5 sano laga dhigay mudaxileedka golaha shacabka. Sideed kala fadhi buu muddadaas uu kala fadhiyada bahalkii mudaxileedka baarlamaanka ayaa u shaqeeya. Marka waxaa active ah lix kala fadhi, shan kala fadhi oo kamid a sideedaas. Marka kala fadhigan lixaad waa kala fadhigii ugu dambeeyay oo goluhu active noqonayay. Labada kala fadhi oo dambe waxaa la yidhahdaa doorasho iyo la isku diyaariyaa. Marka wax badan uga duwanaan doonaa. Waa og tahay xoogaa waxaa jirta guuxud badan oo ka imaanaya mucaaradka. Saa la socotid, shaqo badan baarlamaanka waa u yaala. Marka mar walbaaba kalo fadhiga u dambeeya ee golaha uu activeka yahay, markii laga reebo kan toddobaad iyo kan sideedaad oo ka xamaasad badan yahay, cid walbaaba waxay isku dayeysaa inay influence ku yeelato kala fadhiga, kulamada kala fadhiga.
Sidaa sheegtay, guux mucaarad waxyaaba aad ka hadashay inay jiraan. Marka kalfadhigan lixaad ee aad sheegtay in lagu wado Arbacada ama Sabtida inuu furmo, soona baaqday, lagu waday in 15-ka bishan uu furmo, waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Qodobkooda ugu muhiimsan oo kalfadhigan laga shaqeyn doono waa dhamaystirka dastuurka. Saa la socotid, afar cutub oo hore kaliya laga shaqeeyey, 11-ka cutub oo dhiman in intii laga gaari karo kulamada kala fadhigan laga shaqeeyo. Marka qodobka ugu weyn oo mataqaana baarlamaanka u yaala xilligan waxa waaye in laga shaqeeyo dastuurka dhamaystirkiisa iyo dhamaystirka shuruucaha uu baahanaan doono doorashooyinka dadweyne ee la qaban doono sanadkan dhexdiisa haddii Alla idmo.
Marka kaalinta golaha sharci dejinta ee ku aadan waxyaabaha hadda socdo, haddii ay noqon lahayd doorashooyinka, dastuurka, murano badan oo u dhexeeya dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ah, guuxyadaasi jiro mucaaradka doodahooda, door intee leeg ayuu ku yeelan doonaa golaha sharci dejinta, gaar ahaan kalfadhigan lixaad?
Runtii saa la socotid, labada aqal ee waxyaala waxaa jira arrimaha masiiriga markii laga hadlaysa dastuurka oo kale, labada aqal golaha bahalkii baarlamanka ka wada shaqeeya, saa la socotid. Marka way imaan doontaa, guuxu way imaan doonaa, aragtiyo kala duwana imaan doontaa, laakiin xalka ugu dambeeya waa xalka golaha xildhibaanada iyo codka lagu kala baxo. Saa la socotid, waxaa la isku muquunayaa waa cod, aragti kala duwan waa imaanay, laakiin xakameynta golaha iyo in maaragtay shaqadiisa si fiican u qabsado waa mid ku xiran guddoonka.
Xildhibaanadan waxaa laga rabaa inay sameeyaan ka qaybgal, hadday imaato aragtiyo masiiri ah, doodo masiiri ah, inay aragtidooda ku biiriyaan oo aysan dee banaanka istaagin oo aysan banaan joog diba joogna aysan noqon. Marka baarlamaanka waxyaala badana uga aadan in xal la helo waa laga shaqeyn doonaa. Waxyaalihii guddiga joogtada kulamadooda kasoo baxay kamid ahayd in ummadana la isku raadiyo, waxaa naga dhiman aan dhamaystirano.
Ugu dambeyntii, raje intee leeg ayaad ka qabtaan shuruucdan iyo arrimo waaweyn oo aad sheegtay in la horkeeni doono ee kalfadhigan lixaad ee golihiina inay wax ka qabtaan oo ugu horeeyo ee dhamaystirka dastuurka?
Runtii rajo badan aan ka qabnaa dhamaystirka dastuurka iyo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Shuruucaha kale muhiimka waa dalka. Runtii markii laga tago dastuurka, shuruuco muhiima u jira golahan u yaala ay ugu horeysaba in insurancegii, sharciga insurancega dib loo soo celiyo. Dowladdu waxyaalaha ay ka shaqeynaysa kamid tahay. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn dalkan haysata ay kamid tahay dawada, iyadana waa waxyaalaha ugu weyn oo la qaban doono, ansixinta shuruucda dawooyinka. Tan dastuurka haddaan usoo laabto, runtii dastuurka inta ugu macquulgasan ee kala fadhigan laga gaarsiin karo waa ka shaqeynayna. Ilaa idinka rajo fiicanna waa laga qabaa. Xildhibaanadana waa rabaan in dastuurkan la dhamaystiro, kaalintooda uga aadan. Runtii waxyaalo badan oo dib looga baahan doonaa jira, dee afti dadweyne iyo waxyaalo kaloo imaan doonaa, laakiin inta baarlamaanka uga aadan uu ka shaqeyni, insha Allah waqti ugu haboonna waa laga shaqeyn doonaa. Marka rajo fiican aan ka qabnaa ka xildhibaan ahaan inaan dhamaystirno dastuurkan 11-ka cutub oo dhiman.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jigato oo ka mid ah guddiyada baarlamaanka Soomaaliya oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu waramayey. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in adeeg waxbarasho ay gaarsiiyeen deegaanada fogfog ee miyiga, gaar ahaan meelaha ay ka dhacaan colaadaha qabaa'ilka iyo dhulka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka ayaa sheegay inay kordheen tirada ardayda iyo iskuullada ay gacanta ku hayaan, taasoo ay ku tilmaameen horumar waxbarasho oo qayb ka noqon kara yaraynta colaadaha beelaha ee kusoo noqnoqda deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Wariyaha VOA-da ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, ayaa arrimahan ka wareystay wasiiru dowlaha waxbarashada Galmudug, Cabdilqaadir Sheekh Xasan Ismaaciil, wuxuuna marka hore weydiiyey meelaha ay gaarsiiyeen adeegyada waxbarashada.
Degmooyinka marka laga soo tago, tuulooyinka hoosoosan waa gaara waxbarashada. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay weli ka jiraan caqabado heesta oo dhinaca amniga ah inay jiraan deegaanada aan weli gacanta dowladda aada usoo gelin, laakiin inta hadda gacanta dowladda ku jirto 100% waa waxbarashada waa kusii faafaysaa, waana sii gaaraysaa oo tuulooyinka dadku deegaanada tuulooyinkaas jooga inta badan waxay sameeyaan hadba sida ay ku furdaansi karaan waxbarashada qurax hoostiisa hadday noqoto. Dowladda markay bilaabaan waa lasii kartaa oo haddii qol la gaarsiin karo, haddii laba qol la gaarsiin karo. Marka fahamka waxbarashada hadda waxaad moodaa deegaanka inuu aada uga sii filayo. 5 sano ka hor waxaan umaleynaa waxbarashada deegaanka waxay joogtay 20,000 ay maraysay, maantana waxay maraysaa 121,000 in ka badan. Marka waxaad dareemi kartaa difference udhexeeya, aadaa u dareemi kartaa oo waxaa inoo socda waxbarashada inuu marba sanad sanadka dambe waa sii kordhaya.
Ma jiraan xarumo waxbarasho oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso oo deegaanada miyiga ah laga fuliyey?
Waa jiraan, ha. Dowladdu dabcan iskuullana waxaa la yihahdaa iskuullada si guud, iskuullada maanta deegaanka ugu diiwaan gashan waa 430 iskuul. Gacanta si buuxda waxay ugu heshaa 50,000, 50 iskuul oo kamid ah iskuulladaasi dowladda si saxa u maamusho. 132 kamid ahna Waxa waaye way caawisaa oo way kaabtaa oo garab la tahay. Inta soo hartana waxay noqonayaan qaarkood private noqonayaan. Marka waa inta badan iskuullada hadda ee dowladdu maamusho si saxa u maamushana waa deegaanada fogfog iyo tuulooyinka fogfog qaarkood qayb ka ah iskuullada ay maamusho, oo sababto tahay dadka in wax la bara u baahan waa dadka miyiga ka waxaa la yidhahdaa ku nool iyo meelaha fogfog.
Deegaanadan Galmudug, gobolada Mudug iyo Galgaduud, deegaanada miyiga ah waxa ay lagu tilmaamaa inay qeyb ka yihiin deegaanada ugu colaada badan gobolada dalka. Haddii miyiga la gaarsiiyo waxbarashada aasaasiga ah, wasiir, waxbarashada oo kororta oo miyiga la gaarsiiyo, xal ma u noqonaysaa colaadaha gobolada Mudug iyo Galgaduud deegaanada miyiga ka dhaca?
100% xal u noqonaysaa, wayna yareynaysaa waxaa la yidhahdaa colaadaha soo laalaabta waa yareynaysaa. Colaadaha dabcan waxaa asal u ah fahamka ay haystaan bulshada markaasi oo ah waxa laisku hayo ah ceelbiyood iyo daaqsin inta badan laisku hayo. Waxa isku qabtana inta badan waxay ka bilaabataa caruurta xoolaha raacay ama dadka markaasi ariga raacayo. Marka dadku haddii qaybna mashquulsan tahay, qaybna waxaa la yidhahdaa wax raacaysa, dabcan waxaan leeyahay waa yaraanaysaa. Marka aadaan dhinacaas iskugu taxluujiyo tuulooyinkii deegaanada fogfog inta badan waxbarashada inay waxaa la yidhahdaa ka hirgasho aada loogu dadaalo. Weliba mararka qaarkood wasaaradda iyo tiimkooda waxay sameeyaan inay meelaha fogfog aada usii gaarsiiyo, in inti la tago dadka lagu dhiirigeliyo, lagu sameeyo waxbarasho markaasi mobile ah oo keli maahna waxbarashadooda iska camal ah loo sameeyo. Waana taasina waxay bees u noqotay in meelo badan oo tuulooyin badan laga yaabo inaad haddaad baarto naftaada soo heli karto in laga furo waxbarasho, iskuulo laga furo oo ku bilaabmeen qura hoostiisa ku bilaabmeen, kadibna qol lagu daray. Hadba wasaaradda inta markaas tabarteeda tahana ayagoo kaashanaysa dadka deegaanka kaashanaysa inay u furaan. Marka way yareynaysaa, 100% way yareynaysaa, oo markastoo waxbarashada dadku fahmaan iyo maadiin iyo diiniinba fahmaan, dabcan waxaa yaraanaya jahligaa yaraanaya, waxa colaada keenayana jahliga qayb ka ah.
Maxaa horumar ah oo laga faa'iiday haddii la gaarsiiyey miyiga waxbarashada?
Waxaa laga faa'iidayo tusaale aad muuqan karto, taa muuqato wax la taaban karaa ah in waxaa la yidhaahdaa waxbarashada koror ee sameysay 121,000 in ka badan oo qofood maanta inay waxbarasho uga dareerto Galmudug. Dabcan waa dareemi kartaa macnaha ay leedahay. Marka taasaa daliil u ah fahamka. Hadba mar sanadkan dambena sii kordhayo, waxaana waxaa la yidhahdaa baraarujisay dadka deegaanada in waxaa la yidhahdaa qof kasta meeshiisa ku nagaado oo ay yaraato reeguurinimadii oo dadka inay ka haajin. Tusaale, reerkii shan cunug u joogto, laba kamid a waxay u diri jira Xamar ama deegaanada kale u diri jira waxbarasho inuu cunug wax u barto. Laakiin haddii uu helo waxbarashadii deegaankiisa lagu keenay, dadku inay ku nagaadaan miyiga macnaha laga faa'iiday, waxbarashada inay korortona laga faa'iiday. Taasina waxay horumar usii sameynaysaa deegaanada dhammaantii qaybihiisa kala duwan.
Ma jireen wax caqabada ah oo idinsoo wajahay oo suurto gelin karay mararka qaar in aad joojisaan xarumihii waxbarashada ee deegaanada miyiga aad ka fulinayseen?
Waa dabcan waa jiraan, laakiin haddaba caqabada sidaad ula tacaamusho ay ku xiran tahay iyo sidaad u fahamsiiso dadka, sababto tahay nin aanan weligiisa waxaa la yidhahdaa iskuol tegin ama iskuol aanan maqlin, faham iskuol iyo faham dowladnimo hays marka dhahdo waxaasaan kuu wadaa, waa caqabada waa kaaga hor imaanaysaa. Oo inkastoo Soomaalida hadda aada ugu badato waxaan mashruuc miya wax fahamsaneen faa'iidada ay leeyihiin iyo khasaarada ay leeyihiin fahamsaneen, laakiin boqolkiiba waxaan ku dadaalaynay in waxaa la yidhahdaa aqbalaan aragtida usoo jeedinayna.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Sheekh Xasan Ismaaciil, oo u waramayey wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ee Kenya ayaa ka falceliyey eedeymo dhowaan ka soo yeeray qaar ka mida mucaaradka dowladda Kenya, kuwaasoo madaxweynaha Kenya ku eedeeyey in Soomaalida uu siiyey xilal badan. Hadalka mucaaradka ayaa yimi kadib markii uu madaxweyne Ruto dhowaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka furay xarunta laga qaato baasaboorada ee Kenya. Warbixintan waxaa Gaarisa ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shiree.
Kadib socdaalkii madaxweynaha dalkani Kenya uu ku tegay gobolada waqooyiga dalkani Kenya, waxay dhalisay qaylidhaan fara badan oo Kenyaan fara badan oo mucaaradka dalkani Kenya intooda badan u badan ay kasoo qaylinayaan xaaladaha kala duwan iyo horumarada guud ahaan madaxweynaha dalkani Kenya uu la maagan yahay gobolada waqooyiga dalkani Kenya. George Mutembei, gobanarka deegaanka Trans Nzoia, ayaa waxa uu sheegay in dalku ay la wareegeen kooxa dalka Soomaaliya ka yimid.
Dadkan waxay noqonayaan kuwo nagu soo badanayo kana imaan doono dalalka dariska ee Soomaaliya. Waxaad arki doontaa ayagoo dhammaan xubnaha kala duwan, xildhibaanka, madaxweynaha, gobanarka, kulli ay maaragtay laga soo dooran doono gobolkaasi Soomaalida. Waxaa la gaari doonaa xilli ay ciidamada booliisku dhammaantood ama militarigu, waxaad arki doontaan iyadoo taliyaha ciidanka ilaalada madaxweynaha uu noqon doono nin Soomaaliya oo kasoo gudbay dhanka iyo Soomaaliya.